Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdiwahaab Maxamed Saciid. Waxaan u shaqeeyaa urur magaciisa la yidhaahdo af Soomaali ahaan Ururka Magangelyo Doonayaasha ee Norway, loona soo gaabsho NUAS. Shaqooyinka NUAS ay qabato waxaa ka mid ah barnaamij la yidhaahdo Frivillig Assistert Retur, oo haddii af Soomaali lagu sheego uu yahay barnaamij loogu talagalay dadka waddankan ka helay diidmo codsigoodii magangeliyo. Waa barnaamij loogu talagalay qofku in si xor ah oo sharaf ay ku jirto oo karaamo leh waddankiisii uu ugu laabto, isagoo aan la jujuubin oo aan la khasbin. Qofka tigirka laga baxshaa, xaqaljeebna waa la sii siiyaa. Markii uu tago waddankiisii iyo meeshii uu tegi lahaa ee waddankiisii ka midka ahayd, waxaa la siiyaa maalgelin, ama markaa kambani yar uu ku samaysto, ama mashruuc yar uu ku samaysto, ama waxbarasho ayaa loo maalgeliyaa si uu wax u barto oo hadhowna markaa nolol maalmeedkiisa ugala soo baxo. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay dadka magangelyada ka codsaday Norway, codsigoodiina diidmada laga siiyey. Faa'iidooyinka uu ka heli karo barnaamijkan ruuxa sharciga loo diiday waddanka Norway jooga waxaa ka mid ah: kow, in isaga oo xor ah waddankiisii uu ku laabto. Uu xor ah waxaan ula jeedaa boliis la socon, aan la arbushin, socdaalkiisa uu qorshaysto, dadkiisii waddankiisa joogeen uu la sii hadlay oo loo diyaar garoobay in uu waddankan ka safro. Waxaa la sii siinayaa xaqaljeeb, waxaa laga bixinayaa tigirka diyaaradda. Markii uu tago waddankiisiina waxaa loo maalgelinayaa mashruuc ama waxbarasho uu isleeyahay waad ka faa'iidi kartaa. Haddii aad doonayso macluumaad intaa ka badan, waxaad la xiriiri kartaa NUAS ama hay-adda arrimaha laajiyiinta ka baaraandegta ee loo soo gaabsho UDI-da. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaa IOM, oo Englishka lagu yidhaahdo International Organization for Migration.